Wafdiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Mudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inuu maanta nagala soo qayb galo, iyadoo howlo badan jiraan, howlahaas oo laga wada dhegeysan yahay dowladnimo, mid nidaam, mid doorasho. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa, mudane guddoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu u yimid gobolka Mudug sidii uu ogaan lahaa saameynta ay reebeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan dowladda federaalka ahba aan ku soo ballannay inaan runtii aan u kuur galo oo aan soo arko waxa weeye dadkii ku waxyeeloobay iyo wixii meeshan ka dhacay. Mudane guddoomiye, waxa weeye waa magaaladeydii baan imid, marti ma ihi. Soo dhoweynta diiran aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in kooxaha dilalka iyo qaraxyada geysanaya ay diidan yihiin nabadda iyo horumarka Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto.
Shacabka iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo dhammaanna in loo baahan yahay in layska kaashado cadowgaas waxa weeye arxan la'aanta ah ee doonaya in dowladda iyo dadka inay kala gooyaan. Waxa ay beegsanayaan waxa weeye adeegyadii aasaasiga ahaa ee shacabka loogu adeegayey ayay beegsanayaan. Waxay beegsanayaan waxa weeye xarumihii dowladda. Ujeedkooduna waxa weeye shacabku in ay dowladdooda ka go'aan weeye. Arrinkaasi runtii waa arrin lagu khasaaray weeye, waa waxa weeye arrin dhacaya ma aha. Waxa weeye shacabka reer Gaalkacyo iyo reer Mudug iyo Puntland waa intaas waa ka weyn yihiin, waxaasina uma suurtagelayso cadowga Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka mid noqday mas-uuliyiin kala duwan oo soo gaartay Gaalkacyo wixii ka dambeeyey qaraxyadii dhacay Axaddii, si ay ugu tacsiyeeyaan shacabka gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland. Said Cabdullahi Kulme Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.